Qayb iga mid ah. Waan rajeynaya inaad ii caafimaad qabto nolosha kaan ka eeganayo. Kolkuu waaga dilaacaba waxaad ka mid tahay iftiinka ii gaarka ah ee waaga markuu baryaba la socdo. Humaagu hooskayga sameeyo waxa kaliya ee ku lamaan waa adiga qura oo aan moodayo inaad agtayda joogto oo aad ii dhowdahay. Kolkaan talaabta hore u qaadana waxaan moodayaa inaad saanta ila qaadayso. Kolka waxa qayb sare ka tahay jadwalka nolol maalmeedkayga maadaama aad nolosha qayb weyn dhankeyga ka leedahay. Aniga waa aniga, aniga waa adiga, adiguna waa aniga. Labadeennuna waxaynu nahay hal, dhan kasta oo eegaba adiga ayaa iiga muuqda. Haddii aad marba noloshayda aduun inta iiga harsan aad garabkayga tahay, waa ii bishaaro iyo baraaro. Ma og tahay marka aan hal weyl ama hal shay ku wada cunteynayno cuntada aan cunayo inta aan ku guda jiro xalaaliyada aan moodayo inaad dhawaaqida raashinka aan u turjumayo magacaaga uun. Waa mid iigu weyn magacaaga oo sinaba uma ilaabi karo. Ma ruux nafta la siiyey ayaa laga tegi karaa, mise la cileyn karaa, mise la ilaabi karaa? Weligaa ila joog oo ha i cidlayn. Dhagteyda markay maqasho jawaqa codkaaga ayay si heegana ku macaansataa magacaaga. Waxaan sidaas kuu leeyahay addoomaha Alle ee aan ka wada tirsannahay haddii ay maalin oo dhan magacaaga ay kun goor ku soo celiyayaan, aan u fasirtaba darajada sare ee ay huban tahay ama aad huban tahay, taasna ay tahay sababta. Ma og tahay geesigii aan jeclaayo in koonka inta saaran aan kaa jeclahay kaana doortay. Cod hoose aan maqlo waxaan u jeclahay adiga. Adiga codkaaga macaan ee lagu laray hadallada naxariista leh ee qalbi taabadka ah. Muuqaal aan arko waxaan u jeclahay midka aad ii soo dirto adigoo dhowr goor ku soo celcelinayo waxaad ii tahay hadiyad waa Alla subxaana wa tacaala i siiyey. Haa, markasta ayaan daawadaa muuqaalkaas. Weliba waxaa ku sugaa adiga imaatinkaaga. Waano la iwaaniyana waxaan ugu jeclahay waanada aad igu tiraahdo is ilaali oo naftaada ii dhowr. Haa, waxaanba mararka qaar isleeyahay naftuu ilaali ii ilaali ku leeyahay ama naftuu ilaali ku dhahayo soo tan aad adiga leedahay ma ahan ee kugu jirta mise waa tiisa. Maya, waa nafteena oo waa ay mudan tahay in laga ilaaliyo dhibka iyo wax walba oo dhibi karo. Aamin aan qof la qaato waxaan ugu jeclahay waqtiga aan adiga kula qaadanayo, sababtoo ah si fiican ayaan u dhugtaa hadalladaada aad igu oranayso, kuwaas oo mar walbaba iyo dhiirigelin iyo baraarujin nafeed. Waxaanba ilaawin gabagabada wada hadalkeena. Haa, oo aad ugu dambeyntiiba igu dhahdo Alla dartiisa ayaan kuu jeclahay ashqaraar. Kolkaas aan qajilo ama aan xishoodo ama xishood aawiina uu afkiiba uu juuqda gabay. Adna inaad i fahanta ayaad igu dhahdaa naftaada ii ilaali. Haye, waan kuu ilaalinayaa, taadana si wanaagsan igu dhowr, maxaa yeelay jeex iga mida ayaad tahay. Waxaad tahay aniga, anna waxaan ahay adiga. Labadeennuna waxaynu nahay mid aan laba ahayn, se hal ah. Ruuxii Alle ii hadiyadeeyo, ruuxii Alle ii doorayo, waxaad ii tahay wehel iyo nimca xagga Rabbigay iiga timid. Allah isku keen daayo oo ha isku keen calfo nabaadiino.